Wafdigan uu hogaaminayay safiirka dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya waxaa qayb ka ah xubno ka socda hay'adaha caalami ah, wasiirka beeraha ee waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cumar Ceymooy. Waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne kusoo dhoweeyey wasiirro iyo xildhibaano maamulka gobolka Hiiraan, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Wafdiga ujeedka ay Beledweyne usoo gaareen ahayd ukurgelidda xaaladaha wax ka qabashada fatahaadaha magaalada Beledweyne ayaa kormeer ku tegey qaybo ka mida goobaha ay ka socdaan dadaalada wax loogu qabanaya fatahaadaha magaalada Beledweyne. Waxaana kormeer kadib kulan gaara ay la qaateen kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, iyadoona marka uu kulanka soo dhammaaday kadib uu saxaafadda faahfaahin ka siiyey wasiirka beeraha ee waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cumar Ceymooy.
Maanta oo ay taariikhdu ahayd 23 bishii lixaad 2021-ka, waxaanu soo gaarnay gobolka Hiiraan, Hirshabeelle, anigoo ah wasiirkii beeraha iyo waraabka Hirshabeelle. Wafdigaasi waxaa kaloo wafdiga ballaaran uu la socday safiirka Sweden, wakiilka Qaramada Midoobay, FAO, UN OCHA, dhammaan hay-adu. Booqashada maanta ee lagu yimid gobol Hirshabeelle, khaasatan Beledweyne, waxay ahayd shaqo halkani ka socotay ee la qabtay ee ay qabatay wasaaradda beeraha ee Hirshabeelle, khaasatan FAO, oo ay maalgelinaysay Sweden, oo una socday wasiirkii Sweden oo lahaa xooggeeda howlgelintaasi iyo maalgelintaasi. Kormeerkan wuxuu ahaa shaqo hore u socotay iyo mid hadda la qaban doono iyo mid hore loo qabtay intuba. Saa darteed waxay ahayd meelihii shaqooyinkii hadda la soo qabtay kormeerkeedu waa tagnay, wixii hore loo qabtana waa loo qabtay, waxa la qaban doonana insha Allah waanu qabanaynaa. Waxaana diyaar loo yahay in hadduu Allaha wado la ogolaado isla berito oo ay 24-ka ku beegan tahay bisha lixaad in mashruuc sidaasoo kaleento oo weyn la daahfuri doono oo uu maalgelinaya Talyaaniga, lagana bilaabi doono waxqabadkiisa Hirshabeelle, khaasatan caasimadan, khaasatan Beledweyne iyo Shabeellaha Dhexe intuba. Waxayna ku howlanaayeen markaad aragtaan ee lagu yiraa amaba aad maqasho wasaaradda beeraha xaaladeeda amaba shaqadeeda waad garan kartaa. Waa kanaal qodis, waa kanaal buuris, caradhigid, biyo xirin oo webiga la carabuuro si uun fatahaaddaani 3dii sano iyo 4tii sano oo lasoo dhaafay Hirshabeelle halakeeyey sidii looga samata bixi lahaa reer Hirshabeelle, Beledweyne iyo Hiira iyo Shabeellaha Dhexeba. Alxamdulilah, wax laga dhawaajiyo oo wax lagu faana ah, ayadoo ay isku tashteen laftigooda oo ay isu xilqaameen reer Beledweyne, iyadoona gacan laga siinayo kana siinayna hay-adaha FAO iyo wixii la mid ah oo shaqadoodu ay tahay in maanta biyihii aysan ka bixin. Waxaana rajaynaynaa sidaas oo kale sannadaha kale ee soo socda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexeba waxay noogu jirtaa qorshaha xalalka waara ah.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Bulsha TV, Beledweyne.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.